Lahaa gabadhan waa dhageystay, laakiin waxaa muuqato nin ragga laba ay u kala baxaan. Ninna gabadha waxay u gasho og yahay, ninna mar kasta ee gabadha wanaag samayso ama wax siiso ama usoo durugto xaggiisa xoolanimo ka qaadaa. So gabdhaha qaar waxaa la yaabaa ayaga naftirkooda maskaxdooda kala tahay oo qaar ma dareemaan, xilli hore ma dareemaan qofkan wax kala dhexeeyaan ee wax ku darsatay ama wax siisay ama madaxeedii ku aamintay. Ma dareemayso qofka uu yahay nuucuu yahay xilli hore ma dareento, gadaal dambe ka dareentaa. Laakiin mar hore ayay dareemi kartay qofkan indhaha kala qalloocan ee sidaana ee meesha iska soo taagan sida caagiya wax alla wixii Daahir Cali soo weydiiyo waa taagan yahay, waa diyaar, waa sidaan, waa haa. Su-aalihiisa xataa isdiidaya mararka qaar markuu asaga macnaha hadlaayo tii hadda 2 daqiiqo ka hor la siiyey isla hadduu inkira, haddana wuu bedelaya, haddana isagana qof isku dhex yaacsan uu ahaa. Dumarka marka soo gelayay meesha oo qolka imaanaya laba u kala baxay. Marka dumarka waxaan la yaabay problemkii ayagoo ayaga ku dhacayo oo waxa la dulminaya ay tahay gabar walaasheeda oo ayadoo kale ah ama gala dhalatay ee marka hore ayadoo caadifaysanay soo gelayay, waxay ogaanay qabiilka wiilka iyo qabiilka gabadha, waxay ogaanay qabiilka wiilka inuu xigo ogaanay. Qolkii soo koray waxay isku dayay Ilaahay inta iska ilowday, waxay isku dayay wax alla waxay gabadhaas xaqeeda ku duudsii karto inay ku duudsiiso. Mid marka waxaa arkaya xalay inta soo fuusha leh ree Haybe, cunuga wiilka waxa waa ree Haybe la yiri, ree Haybe maba yaryaree tiri, waa dad waaweyn, waxaa laga yaabaa mid ayaga inuu sii dhalay. Gabar kalaa soo gasho waxaa tiri bah yaroo ninkaas lahaa tiri oo nuucan oo kasoo bixi karo, marka isdeji haa ay tiri, waa haddii koo way ogaatay, haddii koo way ogaatay. Awal waxay isdhihisay, awal waxay lahayd ree Haybe anakaa iska warqabnaa, anakaa isleenahayoo waa reerkeyga lahayd. Haddana markii dambe markii loo sheegay la ninkaas ilmo yar yaroo qabay oo reer yaroo lahaaye ogaa markii la yirina gadaalay u degtay. Qoftaasoo kale hadda damiir lagu tilmaamo ma lahan. Berri oo kale meel kuula soo fadhiisanaya gabdhaha dumar laana sidaan ah waxyaabay kuula soo fadhiisanaya. War adiga waxaa la rabaa gabar markaa tahay qadiyadda gabarnimada inay kuu qiimo leedahay. Haddaa wiil tahay haddaan ragna hadda waa wiilkaasoo kale hoosta ma gashanayna. Soo marka ninkaas nin wuxuu ahaa
Qaar badan taakeeyo waxaa jira hadda ka hor igu haystay dumarka maxaad ka rabtaa, maantana halkan ay soo koreen oo ninkii bay u hilinayaan.
Waa kaasaa, waa ka hadda ma dhicin, haddana ma dhicin. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, maalin walba u fiirso ama lagu dhegan yahay, maalin walbay dhacdaa. Oo ninkaas waa wixiisa ganacsigiisaa buu yahay in macnaha wiil iyo gabar ay noqoto wax kiiska oo ka dhexeeyo. Soo mar walba gabar markii la keeno gabar kale waxaa laga yaabaa problemkaas inuu ku dhaca, laakiin weyba iloobeyba problemka iyada ku dhaca hore loogu geystay inta ilowdo caadifada qabiiliga ka badanayso. War caadifada qabiili meel kuma geenayso, ninkuguma cafinaayo. Midka gabadhaas saas u xumeeyey berri adigu ku reer hadduu jaanis kugu helo same shit kugu sameynaa, waxba kuuma reebanayo. Soo marka gabadha walaashaaya la dareen xanuunka maalinka ay xanuunsan tahay. Waxa waaye isku noqda, maxaa la yidhahdaa, dad uli diirkeeda kale isku noqda, laakiin inta soo fuusho ha dhihin, ha u qiil sameynin dambiilihii. Kow, wuxuu ka galay gabadhaas oo xumeeyey. Labo, familkeedii, qaraabadeedii, dadkeeda inuu ijaafeeyey. Saddex, mustaqbalkeedii nololeed ee dambe hadday guursan lahayd, hadda hataa ifan hadday guursan maagto oo nin kale Ilaahay wax ugu daro, wuxuu leeyahay adigoo bannaanka yaallo saas saasoo noocaasaan kaasoo qaaduu leeyahay, weligeed baa dili ku noolaane. Afar, wiil ilmihii awlaadiisa ahaayo Ilaahay dhiicaankiisa ahaayo inkiray uu caleeyey oo meesha ka saaray. Shan, diiniyana uu oo macnaha u xishoo waayay, Ilaahay uu ka xishoo waayey, islaamku ka xishoo waayey, macallinkii dugsiga qur-aanka wax soo baray iyo dariskii iyo dadkii yaqaana iyo waalidkiisii ka xishoo waayey. Sababta beri waxaa laleeyahay kii cunugiisa inkiraa laleeyahay. Ilmo waaweyn hadda waxaa aqaana aniga aqaan yaraantoodii la inkiray oo hadda Yurub nala jooga aqaanaa oo yaraantoodii Soomaaliya lagu soo inkiray oo la yidhahda ma dhalin, oo maanta inta waaweynaaday halkaan imaaday, aabbihii inkiray dib u raadsaday, dacweeyey, magdhow looga qaaday. Dadkaasaa aqaanaa hadda oo meeshaan joogo Yurub maanta nala joogo. Soo marka maxaa la yidhahdaa, gabarey ha ku xadgudbin gabadha walaashaya. Qabiil maanta oo kale xaggan iska dhig, waxa lilaahida ka hadal, waxa u jeedno oo bannaanka yaalla keliya ka hadal. Qofkan sidoo ahaa, qofkan sidee ahayd gabadhan, wax walba oo ceebtaas iyo fadeexadaas meesha ka dhacday ee uga badbaadi karto way samaysay, wax walba way samaysay. War ninkaan lacagay sii jirtay, war ninkaan maxaa la yidhahdaa ayadaa kabi jirtay, ayadaa waxyaaba badan samay jirtay, haddana neef u ahaadee neef maanta dhan haddaa wax siisa ma yaqaana. Shalay wax ku siiyey, maanta waxba kuuma haya ma yaqaano, waa neefkii uun. Marka waxaa la yidhahdaa Ilaaha kusoo aadiyey, calafkeeda ka dhigay. Gabdhahana waxaan leeyahay qofka marka hore arka, dareema bahasha inta iska hoos dhigtaan, haddana maxaa la yidhahdaa sidii webigii ha ugu daadanina. Qofka wax kala reebo, waxna dareen marka hore intay goorgoortahay.
Waay, bal codkan aan shidaya hadda, bal codkan dhegeysta. Waa walaalkii baa meesha intuu soo qabsaday isaga kii la dhashay. Kamadego doorashadii miyaanay dhammaan? Maxaad reeraha ka rabtaa in adeer kamadege?
Waay, waa ka dhacaya, waa ka dhacaya, tal iyo raali waa ka dhacaya.
Ani waxaa faraha ka xidhniyo block saarniyo eygeygu dhalay.
Siilkeedii waa la saarayaa block naag iyo naagta dhashay.
Cumar Yunus sheeganayo saqajaan baate. Waxaan block saar isagii kaa kale soo Maxamed Cumar ugu qoratay, faraha ka xidhniyo.
Kaa Maxamed Cumarna adeerkiibaa saajin oo xanaaqsay deg.
Inaad faraha ka xidh, kaa nidilkaana ka xidh faraha.
Kaana faraha ka xidha.
Kanina waa waxa weeye waa reer wadani wey, reer wadani bay nacaaye waay.
Ka hor intaana babliga la aman, war heerka waa la raadisay, inantu waa la hadashay walaaladeed, xaafaduna waa la hadashay. War xitaa waxaa jira nin kaloo ninka isku cid yihiin oo Etoobiya jooga, uu arrinka la ogaa, uu markuu inanku robotka ka soo degayay raacay, uu la soo dhaweeyey. Dee markaa yacni adigu waa arrin rag u tashaday, ma garatay, oo hilibkaa bisi laga faaidaysanayey. Marka baasarkaa baasarku dhalay in lasoo qabto, madaxa laga joogto buu istaahilaa, asagiyo kaa walaaladiiba iyo kaa kale aflagadoobadii. Weliba arrinka waa ku faanayaan, xaaraan bay nagu tumaatay bay kuleeyihin inanta meel yacni weligood alle hen maanu arag. Walaalkaa hadduu qaldamo, hadda walaalkaa kale lasii qaldamo, babliga soo istaago, weliba intuu asna kii kalena soo fadhiistay meesha kala daranta ayuu ku leeyahay waa isdifaaci, aabbaha iyo difaaca tahayba was waa lagu garaacaya, waa lagu karbaashaya, waan ka baxay anugu, qoortaana laga jaraya.
Waxaa ka daran midka Daahir diine leeyahay oo meesha saaran. Gabdhihiyaa waxay ilaalinayaan gabadha sharafteeda ilaalinayaan oo wax inay u hambeeyaan isku dayayaan. Asagana wuxuu leeyahay ka leexda ninka, wuxuu rabaa sheegay. Markaas wuxuu leeyahay qolka iga qabo, dumarkaan iga aamusi, waxa rabaa aan sheegay. Dee qofkaasaa macal kan la dhashaa xataa maskaxiyan aan ahayn mid dhammaystiran. So marka maxaa la yidhahdaa, Daahir diinigaasna waa ku arkay dabeecaddaas in markii dumar aan reerihiisa ahayn markii maanta meesha saaran yihiin inuu waxyaabaha sameeyo, isku dayo qofka waxa jaafeenaya in jaanis badan la siiyo.
Daahir diinigu ma qoro reer iyo waxaa ma qore, waa bahal iibaallo, maxaad cuntaa buu garanaya, reerkiisu buu ugu darayay kaas. Waay, gabdhuhu waa wada gabdhaheennii weeye. Yaa waxaan u dhiibayaa Anisa.
Waa gaal Daahirdiin si gaalka ahay, waa Daahirdiinkii gaalka ahay waaye, ma fahamte? Kaas diinna ma lahan, qabiilna ma yaqaano, reerna ma yaqaano, waa kaa kufaarka murtadka ah, ma fahamte? Waxuuna ka xishoonaya ma laha, dhaqan islaamiya, dhaqan soomaali, dhaqan muslimi, dhaqan gaala midna ma laha.
Horta barnaamijka xalay socday dadkii ku dhafraa ka mid ahayn markay sheekada bilaabanaysay. Marka kuwiin leeyihiin waxay keentay maxaa la Snapchatka, ma keenin wax video ah, laakiin wiilka ku waawinaysa markuu caytamaya tiri haddaa saan iska bedeli weysid fiidiyoyaashaadu qaawanahayna waxaa soo dhigayna halkaas. Marka dadka ku andacoonayo ku dhaaranayo kuwiina qarxiso banaanka lasoo dhigay, waxna lama soo dhigin. Ayada waxay soo dhigtay marka oo jiifo ee sariirta oo saaran yahay oo qaawan yahay, kilibkaas oo bafiiska ah ee soo dirta oo welina bombilaa saaran, ma fahmi? Marka sheekadan yacni waxay soo qarxismaysa, laakiin ninka wax soo qarqarxiyey fiidiyoyaasha soo diray.
Ayuu fiidiyoyada isagaa keenay miya, ninkaa keenay miya?
Ayadaha waxna ma keenin. Daahira wixii ee keentana Daahira ee u keentay markay qolka hoteelka wala degan yihiin oo sariirta jifaakana tusaay fiidiyoga xataa mashidaay, ma arkino uu dhaa waa kuwaasaa cadeynta camal ninka naagta way wala jiifaan, sariirta wala saaran yihiin, laakiin kuwiin waxay haysa ma jirto. Waayo sheekada in la dejiyo oo dadkan la dhexgala loo baahan mogta wax, laakiin la geeyo ma jirto. Ee wiilka markuu caytamaya walaalkiisa ay ku waabinaysay dhees ogow halkaasaa ku dhigaa haddaa jooji weysid camal. Ee ma aan weli waxna ma soo dhigin kuwiin mabees ii soo dir, ii soo dir, qof kasta dhigaysa Daahir noo soo dir, luuqa lagu kala ordaaya. Dadka Ceebta maxay ku falaan horta?
Waay shaashada.
Waxaa la yaabanahay nin naag isqaba maxay ceebtooda cooradooda u raadinayaan? Waxyaabaha la yaabay kamid ahayd xalay oo qof kasta oo Daahir commentiga fiir, marka waxay fiiriso waxaa leeyahay luuqa fiiri, ii soo dir haddaa
Ismaba qabno, yaa isqababa soo tan la isma qabnay bay leeyihin be, adigu way isqabaa sodiga leh.
Ee ninkan beentiis waa maahano, waxaan waa ujeeday oo kala hadlaayo.
Maxaad ku haddii lagu ogaa oo reerkeedu ku ogaayeen, maxaa isqabqabsiga keeni lahaaba?
Ee qofka markay dhalinyaro tahay qaladka oo ka dhacaa moogtaa, hadduu yiri diyaar mii hadda ku sii meersanaa camal ama ee siri maaragtay labadan qof intuu xaaraan kuu tataaba lahaa asaxan iska xalaaleyso, qofkan bili-aadin waayo, qof yar waayo dhalinyaro ah.
Waa sheeko wey. Ninku
War qofka wuu qaldami karaa bini'aadanka ah. Laakiin gabdhow, ha imanina social media, ceebtiina qarsada baa anida inagula talin lahaa wallaahi. Haddaad doonto ka carar meeshaad degan tahay, meel kale isaga guur, laakiin ceebtiina ha keenina social media.
Dadku waxay ku andacoonayaan dadkii yaqaaneen wiilkan qof cishanaysa ma jirto iyo qof waarida iyo xushmad bakti intaba.
Bal mid haddaba wadada sheene.
Mud gala, haa.
Ha, waxa weeye, salaamu calaykum horta.
Calaykum salaam.
Cabdiraxmaanow, sheekadan dhiyo waad soo yara dhegaystay kowdha intaan iska maqnaa iminka. Ninku waa reer UK baa laygu yidhi.
Haa.
Gabadhuna Addis Ababay joogtay. Ninku intuu dhoofay buu gabadha u tegay baa layidhi, malaa hadda social media ay ku sheekaysteen malaa marka hore.
Social media ka sheekaysan, haa, Addis Ababa ugu tegey.
Haa, kolkaasuu Addis Ababa toos ugu dhoofay, dabeeta halkaasaa laysku fuulay. Kolkaa wuxuu yidhi ninku baa la yidhi ab uur bay gabadhu i yeelato, way la soo hadasho, uurkaasaan qaaday bay tiri. Waxyaalahaas soo horeynuu maqlay. Ninku intuu gabadh u tago ayuu kolka dambe ka cawdaa, laakiin markuu u tegay isma ogaa meel uu marayo.
Haa.
Horeynuu maqan xitaa. Haddaba ninkani dembiilo wey, isagoo UK joogay intuu tigidh goostay gabadh u tegey, halkaa kusoo fuulay, hudheel u karaystay, dabadeeta iminka uu ka cabanaya. Wax alle waxay doontaa ahaato, gabadhu Ilaahay idankii muu nin kala fuulaa weliba. Soo isagu muu tegin, soo kamuu dhoofin intuu hooyigiisii ka baxay, intuu tigidh u goostay uu gabadhaa u tegey soo baxa. Ninkaas waa dembiile wey 100%. Ama nin kale waa u qaada uurka, isagaa gacan lugihiisa ugu tegey gabadha u dhoofay. Ninkaasu waa dembiile, hadal dambe male. Ninkaasu isagaa tigidhka goostay, isagaa gabadhaa u tegey, isagaa fuulay. Kolkaa gabadhaa waa inuu meheriyaa ama waa inuu xaqiiga siiyaa. In labadaa waxba uma dhexeeyaan. Anigu sidaasaan ku goynaya arrinka, waayo ninkani war iskumuu hayn markuu dhoofayo tigidhka goosanaya, war iskumuu hayn, laakiin arrinka waa galay, gacan biraa lagu soo qabta ninka. Hanta kale waxaan soo dhegaystay ninkan horta Daahir la yidhaahdaa waa kalab wey, ay wey, mooryaan akbar, mooryaan wey. Xalay toole wuxuu sameeyey baa laygu yidhi, intuu Googleka galay ayuu baadhay. Horta wuxuu weydiiyey ninkan qabiilkiisa, ina ayadiisu weydiiyo, qabiilkiisu weydiiyey. Intuu Googleka galay ayuu baadhay caaqilkiisii. Waa Arab baa laygu yidhi inanku. Intuu Googleka galay uu baadhay caaqilka Arab, kolkaasuu sawir oday ugu soo baxay, kolkaasuu halkaas soo dhigay, kolkaasuu ku yidhi caaqilkaagana waan garanayaa, teleefonna waan dirayaa, hadda aabihiina ma garanaya caaqil. Caaqilka caaqilada Somaliland joogu garanaya nin Mooryaano oo Netherland ka soo hadlaya, wallahi inaan waxba ka garanayn. Google-ku ka soo helay oda caaqila, dabadeetna wuxuu yidhi odaygaasaan u diraya. Waa ninkanaa lanaga qabtaniyo.
Cayda jooji. Daahir waa social media goodkiisii wuxuu keenaa la falaaqeeyaa.
Niyow ninkan been buu daldalaya ma naga
Cayda jooji.
Horta dhamayse.
Wax uusa aqoon male Daahir kadaa cayda.
Dhamayse. Dhamayse abaayo, ikaadi abaayo.
Hadda ha caynin.
Ikaadi ikaadi.
Maxaa caynaysaa adiga oo nin baabaa taagaysa ku socotaa barnaamij kale ayaa gabar baa dhaawace.
Haye haye ikaadi Abaayo, haye haye.
Gabar baa dhaawacsa, hawl kale nala gashay iyo Daahir inaa ceersatid.
Ikaadi haye.
War Daahir aa ceersanina daa.
Haye Warya ayaa yaqaana.
Haye, muudka gala, haye.
Waa see xaalku ha.
Muudka gal, muudka gal. Haye.
Dhamayse, ikaadiya. May, waxaan ka wadaa nin Mooryaano Netherland jooga ama Holland jooga Google barta caaqilada Somaliland jooga, haddaanu Google kaga baadhin miyuu yaqaana? Xalkuu ku bartay? Anaguma garanayna caaqilada Somaliland jooga, anagoo ku dhalala Hargeysa inaanan garina caaqilada Somaliland jooga dhammaantood. Siduu ku gartay nin Mooryaano Holland ka soo hadlaya? Waa ka baxay.
Waay.
Inuu mooryaan yahay Daahir.
Waay. Boqol boqolkii ku tuura shaashadda.
Dhaansado.
Shaashadda garaaca.
Daahir yaa lacaan maxay tahay? Daahirka waa laga dhaansanayaa. Baastarka caloosha weyn leh oo meesha dadka isku keena waxaasoo fidnoo dhan asiga abuur ii keed walaal.
Wuxuu keenaa falaaqaynaysaa see uga dhaansan kartaa?
Mudgal. Mud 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 in adeer mud
Naga aamus waxay oo aan iskala ogeyn Daahir.
Mud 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 mud.
Nafka uu habeenkii qalaa subaxii la qaybsadaa social media lagu
Qofkaan mudiga gelin maxkamadda aan qaatay halkay daqiiqo. Daahir asigaa waxaanoo fidnaa oo dhan oo Soomaalidan keeno waa caloosha u shaqaysta masterneria sambab weyn guri ku xiran halkaas.
Dhunko Boqorka dhunko social media.
Muud gal walaal. No, maxkamadda ma iska dijiyaa soo gabadha muud ay gelin hadalkii
Hay.
Daahir khayr Allah siiyo, habeenkiina noo soo riixo, subaxiina anagu waa jarjaraynaa.
aan Muud gal. Muud.
Neefku noo qala habeenkiiaan
Gal ina
Daahir dhiiqada guryihiina ku jirta uu soo saaray.
Muud gala in adeer.
Caadi iska dhiga
Anaga
Ii kaadiniyo
aflagaadada la jooji.
Ha tuurin dee, maxaad u tuuraysaa?
ii kaadi muud gelin.
Yaa tuurku yidhi ha tuurin? No way.
Ha muud geli waay muud geli halkii daqiiqo aan qaatay.
Ha tuurin. Qalad wey. No, ha tuurin.
Soo qabay muud geli.
Maxkamadda in adeerow arrin aan ka hadlayna maxay tahay dadkaanayto nin u socdo Daahir haddaa raba ma u tagtiin aa u dhiiqaysatiin.
Sorry for that. Arrimahan ii kaadi miyaa qolkii qaatay maxkamadda ii kaada walaal, ii kaada walaal, ii kaadi.
Daahir dhiiqyada guryihii Dhiiqada guryihiina ku jira uunuu soo saaray.
Daahir Mudgal walaal, adiga laftirkaa mudgal. Daahir niyow asigaa waxaanoo dhibaataa dadka keenay dadka dhibaatada asaa keenay.
Adiga gal, maxaa dhacay? Adiga maxaa meesha awoodda aad dadka ku gelin? Maxkamadda maxay tahay ninkaan isaga dadka meesha saaray?
Maxkamadda mudgilne meesha la xushmeeyo meesha qof maruu hadlaayay qaybtiida waay.
Adigaa xushmada lahaynin, adigaa ku siiyey awoodaasaa dadka mud ku gelisa, adina aad ku dhaqdhaqayso. Waryaa adig gal mudka.
Maxkamadda mudlaa gil aan qaatay hadalkayga.
Qolkaa miyaa dadka uga horeydaa? Ha ku soconin. Daahir lagama hadlaynin, gabar dhaawaca meeshaa jirto, dhibaataa taalo, ka hadal dhibaatadii taale.
Daahirka laftirkiisa ka hadlaaya Maxkamadda mudgil niyow.
Hadda ugu tagto qol kasoo furo haddaad Daahir ka dhiiqaysanayso, meeshaa arrin kalaa ka socotay. Maxkamadda waa sidee?
Aduma Daahir ma difaacaysa markaa?
Mudgili.
Difaacinaayo waxna igama gelin, laakiin inta arrin baa usoo kornay inaan ka hadalno, gabaraan ka hadlayna muxuu Daahir ugu socon?
Arrintaa maayna Muudgili maxkamadow aan hadlay hadalkii qaatay hal daqiiqo
Qol kasoo furo ama maalin topic kale nooga dhiga Daahir laga dhiiqaysto.
Mudgal niman maysaa maxkamadda niyo. Waxaan dhibaataa in dadkan lasoo wada qarxiyo, meesha lasoo wada fadhiisto, dadkan waxa mataqaanaa waxaanoo dhan asigaa keena daahirkaa sababka weyn leh, asigaana dadkan oo dhan gabdhaha dhibaataysiyo, ummadda dhibaateeyo. Faataxadu maray ilaahay ka qabto odagaas caloosha weyn leh xaa dhahayo talgaramka dhex yaal baastarku dhala caloosha weyn leh labada borca jirka ka wada qolka ku xiran baastarka caloosha weyn. Wabillahi tawfiiq.
Muudka ka gala haddaba Daahir anagu ma haysanee.
Haa, ku socdaa Marka.
Waay. Waay, Aamina u dhiib, Aamina u dhiib madaxweyne, Aamina joogtay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta maxkamadda.
Ninkaas
Horta sidaa ii soo saartay bulshada dhammaantood waan salaamayaa. Maxay ahayd horta xalay meeshaas waxaa ka dhacay fal aad iyo aad u foolxumo badan. Dembina wuu ka dhacay meesha, lama qiraayo wax kheyr lamayna sameyn gabadha laftirkeeda, laakiin dembiga dhacay laba qof ay ku ahaayeen. Dembiga markuu dhacay waxay ahayd inay la qaybsado gabadha, waxay ahaataba haba ahaatee baaraha bulshada imaatay dhibkii uu soo sheegay. Waxaa aad iyo aad foolxumo u badnayd in niman rag isku sheegaya inay inta soo koraan ay gabadha ka dhaansadaan iyo dhibka iyada ay ku tuuraan, iyo in nin lagu xayeysiiyo la yiraahdo maxay ahayd muuna guursanini, maxay ahayd xaaraanuu kula joogo, wax qof lagu ammaano ma aha. Aniga waxaan qabaa ra'yi horta sideedaba
Diini bes oo ahaaye dadka kale dhan gabadha u hiilinayaan ma beenta dhaafteeda.
Maya, rag kaleeto uu soo gadaal uga daba hadlaya in xaq loo siimaba hayninba in la rajiis gareeyo xaaraan lagu ammaano, lagu ammaanto moqol lasoo korno, wax aad iyo aad u foolxumo badan waay. Haba ahaatee horta baraha waalidka aniga Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa waalidow, siiba aabbaha marka horeeto raggaan maaragtay wax ka macaan badan oo ka hadal iyo iska dhagar badan ma jiraan markay wax moogan yihiin. Gabadhaada la tali, wax badan la hadal, uga sii sheeg, adigaa yaqaana aabow wuxuu nin yahay, uga sii sheeg dhibkuu leeyahay iyo dheeftiisaba ninka sidiisaba. Tan kaleeto maxay ahayd ninaa usoo dhacay nin islaameed gurigiisii, gabadhan ninaa ka mas-uul ahaa nimankaas inuu la xaaltamo oo dhibka soo sameeyey. Dumar iyo rag markii lasoo hordhigo yaa maxay ahayd boqolowe ah, ninkaa boqolow ahaa dembiga ugu weyna asagaa saaran, oo nin dhan oo nin raga oo gabaruu soo korsaday oo mas-uul oo ka yahay gurigiisii sidii tuug daaqad intuuga soo dhacay guud ugala baxay. Gabadhaa mas-uula laga ahaa, ninaan ragaana mas-uul ka ahaa, nin kalaan usoo dhacay dhibaatadana sameeyey. Waxaan qabaa raggaas inay la xisaabtamaan ay xaqooda kasoo celiyaan. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Warniyo xale waxa waaye meesha ceeb baa ka dhacday. Horta midda hore waxa waaye ramadaankaa la tuntay, ramadaankiyaa la tuntay, markaasaa meesha uur ka soo baxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddana ninka mataqaanaa nin ka xun abadda weligay social media kuma arag, nin ka dhaqan xun, ka af xun. Haddana waa arkaysaa siduu u hadlaya inuu sawirkiisana waxa waaye waaba asaga kaamirada markuu furtay sawirka ninka saamabuu ekaba. Wuxuu u egyahay nin khamri suu u cabaya khamrigiiya asaga dhan timaha xataa waa ka buubeen. Nin asaga dhan mataqaana oo rifrifan sida mataqaanaa digaag oo timaha laga rifa camal ugu ekaa ninka. Markuu kaamirada furtay sawirkan waa sawirka ugu qurxoon yahay uba iska keenayba, laakiin kaamirada furo markii la dhahay koley dadka reer Yurub badankood waa jiifeen xale waana dhafariyeen wallaahi. Marka ninkan waa inkire oo wuxuu ku leeyahay dee af adeygiisa wallaahi bilaa waxa sida uu u hadlayay wax la dhageysan kara maaha. Laakiin soy kheer allaasi way ka dhaansatay ayadana. Uurkiina waa ku inkiray oo waxa waaye.
Wallahi sheekada waa sheeko cajiiba meesha ka dhacday maxkamadda.
Haa, muudka ii gala haddaba.
Laakiin waxaan is weydiiyey Cabdiraxmaan oo waa su-aal baan ku weydiinayaa yiris. Inaan waxaan ku weydiiyey, wax waliba adduunka waa ka dhacaane, inaan dadkan TikTok joogaa miyay waala yihiin? Miyay sirxan yihiin? Miyay soo cabeen? Waxaa private ka ogaa inaan maxay u keenaan TikTok? Waa su-aal wey meesha taal wey taas. Maxaa ka siiya? Miyaynu waala yihiin? Ma waxbaa u yara dhiban dadka TikTok? Waxa private ka ogaa sababta u keenaan TikTok waa maxay talow? Ma gaajay ka tahay? Ma waxa lagu diray ka tahay? Ma eg, waa qof bini'aadan oo sidaadoo qurbaha jooga ayaa loo keenaya, kolkaasaa la odhanayaa no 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 xukun qof bini'aadana oo kale.